Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa machadka waxbarashada ee Adult oo loogu talagalay dadka da-da ah ee waxbarashadu iyagoo ka daahday, ismarkaana fursad u helay in iyagoo da ah ay waxbarashadooda ay mar kale dib u bilowdaan kana faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee machadka usoo gudbiyey. Ugu horeyn waxaan la kulanay maamulaha machadkaasi, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, waxaana hordhignay su-aal ahayd bal inuu sharxaad kooban naga siiyo xilliga la asaasay machadka Adult iyo sidoo kale ujeedka loo asaasay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adult Commercial Secondary School waxaa la aasaasay 2006-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Hadafka iyo waxyaabaha loo aasaasay iskuulka waxaa ugu weyneed waxay ahayd ardada dadka waaweyn oo maaragtay da-da ay ka badan tahay 18 sano, runtii aan dareemayna in waqti badan oo uga lumay dagaaladii iyo dhibaatadii waddanka jirtay, in laga dabageeyo ama la gaarsiiyo heer ay la jaan qaadaan ama ay la xariiftamaan dadka kale ee waxbarta ee dhalinyarada ah. Runtii arrimaha loo aasaasay iskuulka waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd in dadkaas xirfadda fursad loo siiyo inay waxbarasho dugsi sare ay helaan, islamarkaana ay jaamacada ku biiraan. Sidoo kale in ay helaan fursad ay ku dhiirigeli karaan shaqooyinkooda, maadaama iskuulka lagu barto maadooyinka ganacsiga la xiriira, xisaabinta, suuqgeynta, waxaa loo yaqaan maamulka iyo maareynta, sida loo isticmaalo kombyuutarka iyo sida xisaabaadka loo xiro. Taas marka waxay ka caawinaysaa dadkaas inay xirfadooda sidoo kale shaqo ay ku dhiirigeliso, inay maaragtay ay noqdaan dad shaqadooda aqoon u leh, isla markaana waxbarasho iyo shahaado dugsi sare intaba isku hel.
Maadooyinka kala duwan ee aad dhigtaan maxaa ku saleysaan?
Maadooyinka iskuulka sida caadiga ee lagu bixiyo waa maadooyinka sida caadiga ee commercialka ah ama maadooyinka ganacsiga, sida maadada maamulka, maadada xisaabinta ama accountingka, maadada dhaqaalaha oo economiga, iyo maadooyinkii caadiga ah oo afarta scientifica ah, chemistrygii, biologigii iyo physicskii iyo xisaabtii. Waxaa la xiriira maadooyin kombyuutarka ah iyo waxaa la xiriira sidoo kale maadooyin luqadaha sida luqadda Carabiga, luqadda maaragtay Soomaaliga iyo luqadda Englishka oo ah lacag luqadda ugu badan oo iskuulka uu ku baxo.
Ardayda maadaama ay isugu jiraan kuwo waxbarashada kasoo daahday iyo kuwo kale oo dhalinyaro ah, qaabkay u maareysaan maadaama dadkan uu gaab soo galay haddana ay fursad u helay inay wax bartaan?
Walaa runtii waa arrin u baahan taxadir iyo digtoonaan. Markii qof weyn oo maaragtay muddo waxbarashada ay gaab ka gasha ama ka maqnaa ama waxbarashadiiba hadda inuu bilaabo uu rabo, runtii waa dareemi kartaa. Laakiin annaga waxaan helnay fursado ama tababaro ku saabsan sida dadka loo diyaariyo oo waxbarashada loo yaqaano waxbarashada special educationka, special education ama waxbarashada gaarka ah. Waad dareemi kartaa qof da ah isla markaana haddana in la baro rabo, wuxuu u baahan yahay xirfad gaara. Macallimiinteenna iyo maamulka intaba xirfad gaar ay uleeyihiin. Waana maaragtay waa arrin aan maaragtay aan ku dadaalnay.
Runtiina waa ku guuleysanay inaan wax barno dadkaas oo islamarkaana ay jaamacadaha ku biiraan. Aad iyo aad waa arrin muhiima runtii, waa arrin iskuulka Adult aan isleeyahay waa u gaar in ardada araggala ee aan wax barno, taasoo runtii aan nagu dhiirigelisay inaan maaragtay mas-uuliyaddii naga saarnayd bulshada ee ahayd in dadkaas maaragtay fursado badan aan helaynin inaan annaga aan wax barno. Waa run, waxay u baahan yihin waxbarasho gaara, laakiin tababaro badan aan helnay. Waxaa ugu dambeeyey tababar macallimiinta la siiyey oo ku saabsan sida loo qoro luqadda maaragtay ama farta loo yaqaano bareelka ee ay isticmaalaan ardada indhahala, iyo waxa loo yaqaano sida loola tacaamulayo, waxbarasho gaara in la siiyo iyo special waxa la yidhaha treatment in la siiyo. Runtii waxyaabaha muhiimka waxa waaye dadkaas indhahala ama araggala ee dhalinta ah ee bulshadii qaybka ah waxaan annaga siinay waxbarasho lacag la'aana, haddii ay lahayd manhajka iskuulka iyo haddii ay lahayd iskuulaadka iskuulka lacagihii looga baahnaa, waa u lacag la'aan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in arrintaas Adult uu istaagay iyadoonan cidna aysan garab taagnayn, oo ay tiimka iskuulka oo maamulka ah iyo macallimiintu ay go'aansadeen inay caawiyaan bulshadooda inta maaragtay araggala. Waxaa sidoo kale ku jirta oo aan maaragtay sameynay ardada kaloo naafada ah, aan indhaha bes ahayn, lugaha iyo kale, ayagana waa lacag la'aan iskuulka. Dad badanaa ka qalin jibiyey, kuwana hadday dhigtaan oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan, waa lacag la'aan. Runtii ardada markay iskuulka ka qalin jibiyaan waxay aadaan jaamacadaha guud ee waddanka ku yaallo, waxaana nagala dhexeeya xiriir fiican oo maaragtay xaggaas ah. Mararka qaarna waxaan ka helnaa deeqa waxbarasho, maadaama markii hore annagaba arday qaar aan deeq waxbarasho ku haynay. Sidoo kale waxaan u raadinaa haddana deeq waxbarasho jaamacadeed. Jaamacado badanaa marka na siiyo oo maaragtay aan uga mahad celinayno garab istaaggaas. Waxyaabaha xusida mudan marka waxa waaye ardada markay jaamacadda tagaan way runtii markii la fiiriyo waa arday u diyaarsan waxbarashadii jaamacadda, maadaama ay qaateen maadooyinkii la xiriiray ganacsiga, maadooyinkii la xiriiray xisaabaadka, maadooyinkii la xiriiray waxaa loo yaqaano kombyuutarka, iyo waxay noqonayaan ardada ugu horeyso jaamacadda markay ku biiraan business administration oo kale, markay ku biiraan accounting oo kale, markay ku biiraan waxaa loo yaqaano computer science ama IT.
Dabcan dalad ayaa hoos tagtaan wasaaradda waxbarashada, xiriirka aad la leedihiin maxaa ka mid ah, waa noo sheegi kartaa?
Wallahi waa su-aal muhiima. Wasaaradda waxbarashada kolley runtii waxaa hoos yimaada dhammaan bahda waxbarashada ee waddanka. Wasaaraddana runtii xiriir fiicana naga dhexeeya oo waad dareemi kartaa annaga dalladda SAFE aan hoos tagnaa. Dalladda SAFE-na waxaa aqoonsan wasaaradda aqoonsan. Wixii marka wasaaradda ay u baahan tahay waxaan u marsiinaa dalladda SAFE. Saasaan markaas xiriirkeenna uu yahay mid ku qotoma dallad, from iskuulka ka bilow dalladda ilaa wasaaradda saas. Iskuulka sidaan idiin sheegnay wuxuu hiigsanayaa in dadkaas ka daahday waxbarashada, runtii haddana raba inay la jaan qaadaan bulshadooda, in la gaarsiiyo meeshii ugu habbooneed. Sidoo kale waxyaabaha hiigsanayna waxaa ka mid ah iskuulka wuxuu ka furan yahay ilaa shan gobol oo waddanka ah: gobolka Banaadir oo afar xarun ku leeyahay, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug. Waxaan rabnaa insha Allah in gobollada kale ee waddanka inta ka dhiman inaan gaarsiino si looga faa'iidaysto fursaddaas waxbarashada dadka waaweyn. Runtii ayadana ay la socoto xirfad horumarin shakhsiyadeed ah. Maaha inuu dugsiga dadka waxbarashadii caadigaa bis barayo, laakiin marka ardayga adult uu ka baxo waa arday diyaarsan, una diyaarsan inuu bulshadiisa la jaan qaado, hadday tahay inuu shaqo abuurto iyo hadday tahay inuu dad u shaqeeyo oo la shaqeeyo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in arday iskuulka ka qalin jibisay ay xubinno muhiima ka hayaan dowladda federaalka, inay gobollada maamul goboleedyada ay xubin muhiima ka yihiin oo qaarkood xildhibaano ay ka yihiin, hay'adaha caalamigaa inay xubino ka yihiin, sidoo kale shirkadaha caalamiga ama shirkadaha localka, shirkadaha isgaarsiinta oo kale, bangiyada intaba inay maaragtay kaalin mugle ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in TV-ga qaranka ay arday ka baxday Adult Commercial Secondary School Ay taytallo waaweyn ama xil waaweyn ay ka hayaan.
Qorshaha hiigsanaysaan sanadkan cusubna aynu ku guda jirno maxay tahay, maadaama machadkan aada ugu talagasheen in aad ku soo ku waxbartaan ardayda iyagu waxbarashadu ka daahday, haddana fursad u helay inay machadka wax ka bartaan?
Waa runtii fursad waaye. Maanta waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyo baaq ku saabsan in la dhiirigeliyo guud ahaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka maaragtay naafada ah. Runta markaan ka hadalno, dadka waxbarashada ay ka daahday waxay ku jiraan faquuq fara badan. Sidoo kale dadka naafadana waxay ku jiraan faquuq aad u fara badan ama takoor. Taas marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada iyo iskuulaadka waddanka Soomaaliya ka jira, jaamacadaha intaba, inay dadkaas u abuuraan fursado ay wax uga faa'iidaystaan. Gaar ahaan waxaan baaq u diraya macnaha bahda waxbarashada in ardada araggala kaalintoodii la siiyo, maadaama ay bulshada xubin muhiima ka yihiin. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah dadku inay aaminsan yihiin dadka araggala inaysan kaalintii dadka araggala aysan geli karin. Ardada adhaltii waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah in aniga ay message ii soo dirayaan, isla markaana messagekaas ay leeyihiin "Macalin Xasan, see tahay?" Xaqiiqatanna waxay ka fiican yihiin marka sida loo qorayo messageka dadka aragga leh. Waxaan marka ku dhiirigelinayaa bulshada guud ahaan, dowladda sidoo kale, in wasaaradda waxbarashada, dalladaha, bahda maaragtay ganacsatada in loo istaago ardadaas sida aan ugu istaagnoo kale in loo istaago, isla markaana wax la baro, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka kuguda jirnay waxaa fursad u helnay inaan wareysano qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Adalti, kuwaas oo iyaga markaa ka hadli doona marxaladihii kala duwanaa markii hore duruufihii ku qasbay in waxbarashada ay ka daahaan, haatan ay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee machadkan uu siiyey. Waxay kala yihiin Yaasiin Xuseen Maxamed, sidoo kale Yuusuf Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo barnaamijkan naga qaybgelaya Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Shigow, Xaawo Ibraahim Cismaan iyo sidoo kale Caasho Khaliif Cabdulle. Ugu horeyn, marka hore kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay. Bal su-aasha koowaad idin weydiinaya waxay tahay, waxbarashada aad dhigataan hadda ee machadkan iskuulka Adaltiga, ka hor inta aada bilaabin iyo waxbarashadii markii hore waqtiga ku saamixi waaye, maxaa ka mid ah duruufaha keenay had inaad bilowdaan, maadaama iskuulkan uu yahay mid dadka da-da wax ku bartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Xuseen Maxamed. Waxaan dhigtaa Adult Commercial School Secondary ayaan dhigtaa. Commercial, maxaan ku ihahdaa, waxaa ii masaamixi waayey horta dadkii hore markii hore waqtigeyga uma aana helin nasiib inaan wax ku barto daruufo jira awgood. Taa aniga shaksiyan haddaan iska soo qaado, cid ama igu kaalmeyso ama iga garab siiso inaan wax barto xilligaas ma aana helin, nasiib uma yeelan. Laakiin hadda waan go-aansaday inaan anigu shaksiyan wax isu baro, maadaama aan nin weyn ahay, aan iskana bixi karo wixii loo baahnaay aan iska bixi karo. Sidaas ayaan maaragta go-aansaday inaan maaragta aan wax u barto oon maaragta aan iskuulkan aan dhigto. Sidaas ayaan u go-aansaday.
Waa tahay. Yuusuf Maxamed, haye, adigana?
Waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka booqashadiina maanta. Haddii aan u gudagalo qodobka, runtii wadanka marxalado badan ayaa ka jiray. Waxaa igu dhiirigeliyna inaan da-adan waxbarashadeeda aan bilaaban waxay tahay, sida aan ogsanahay, aniga waxaan ka tirsanahay dadka baahiyaha gaarka qabo. So marka ma jirto iskuul diyaar u ah inuu maaragtay waxbarashada dadka aragga leh ama dadka baahida gaarka qabo oo u baro. Marka sidaas darteed waxaan nasiib u helay Adult School inaan wax ka barto.
Sheekh Mukhtaar, hay, adigana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida loogu idinkugu mahad ceshay ayaan insha Allah anaguna idinkugu mahad celinaynaa. Adult School aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maxaa yeelay waxbarasho ayuu hadda aan ka baranay. Aniga waxaan ahay baalkii fasalkii ugu dambeeyey oo form three-ga ah. Waxaana kasoo bilaabay term one ilaa hadda inta ka dhexle. Awal inaan waxbarashada ka dahna waxaan ugu kalifay laba fursadood oo aan jirin. Mar waa maree Iskuulaadku waxay ahaayeen full time. Qofku marka haddii ay qof xaq lagu leeyahay oo biil raadisa ay tahay, maalin walba ma ay diyaar uma ahayn inay maalin walba iskuul aado. Marka part time ma iisan jirin, waa iskuulkii ugu horreeyo part time ka hirgeliyey. Tan labaad waxay ahayd waddanko iska qalalaasa badnaayo, dagaal iyo dhibaato ay jirtay oo waxbarashadii dhanbe ay iska mugdiyowday. Marka tan saddexaad oo iyadana kusii jirta waxay ahayd xagga dhaqaalaha. Marka Soomaalidu waxay tiraa laf dhuuxle iyo laba dhagax laysla waa. Marka waxaan rajaynaynaa hadda ayaan isla helay laf dhuuxle iyo laba dhagax oo ah fursaddii iyo dhaqaalihii, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Dabcan Xaawo iyo Caasho iyana waxaa ka mid tihiin gabdhaha iskuulkan dhigta. Bal markii hore duruuftii idin saamixi weysay iyo fursadda hadda haysataan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxbarashada waxaa dib iigu dhigay maadaama anoo maxaatooda kow gobolaan aniga kusoo barbaaray, caruur yaryarna waa lahaay. Kabacdina markaas intaan usoo wareegana Muqdishoaan soo aadnay Muqdisho. Waxbarashada marka ilmihii aan wax baraayay, sababtoo ay ilmihii agoon ay ahaayeen, ani waxbarasho fursad waa u heli waayey. Marka hadda Jimciga Khamiis waxay ugu kaliftay qof weyn adoo ah wadankan aa u dhalatay, waxna qori karin waxna aqri karin ay ila fiicnaa weysay. Marka waxbarasho lacag la-aanna wal mala heleynin. Teeda kale hadda waxaan is dhahay waa iska bixi kartaa maadaama sheega wax macquul ay tahay. Jimciga Khamiis inaan iskoolka aan soo aado dantaasaa igu kaliftay.
Bismillaah, Caaisha Khaliif waaye oo dhigato iskuulka Adult. Aniga waxaa igu kalifay inaan Jimcaha Khamiis aan imaado, iyadoo qax iyo waxaas lagu jiray oo macnaha waxbarashadii loo helin fursad oo dhanba meel loo guurayo, macnaha aanan la helin markaas waxbarasho sugan oo waxbarashada saasay iiga daahday. Hadda marka fursad waxaa u helay, maadaama aan maalmihii kale mashquul iska ahay oo qof guri joogta aan ahay, aan Jimcaha Khamiis ay ii suurta geliyeen inaan wax ku barto oon ku faa'iido waxbarashada. Marka wax aad u fiican waaye, Adultina way ku mahadsan yihiin fursadda ay siiyeen.
Waa tahay. Dabcan duruufaha kala duwan ee aad sheegteen waa sax, waa mid jira, marxaladaana kusoo beegay. Sheekh Yuusuf, Sheekh Yaasiin, bal hadda fursadda aad haysatay waxbarashada ah iyo fikir ahaan sida markii hore aa ahayd, maxaa iskaa bedelay?
Marka hore waa mahadsantahay aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Adult, inaan u mahad celiyo maamulka, macalimiinta dhammaan. Horta inaan u mahad celiyo ayaan jeclahay, maadaama ayna siiyeen fursad dadka waaweyn ay waxna ku bartaan part time ah oo maxaan ku irahdaa waqtigii aan howlaheena shaqo aan kasoo beeqaamino Khamiis iyo Jimco. Marka taa waa uga mahad celihaynaa. Horta waa fursadda koowaad waxaan leenahay, taas ayaan ku helnay, wayna ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. Tan kaleeto, aad iyo aad waxaa u dhexeeya farqi shalay iyo maanta. Shaqsi ahaan farqi weyn ayaa ii dhexeeyo. Maxaa jiray maantay nin maxaan ku irahdaa rabo inuu ka qayb qaato, maxaan ku irahdaa dalkiisa iyo dalkiisa horumarkooda ka qayb qaata rabo ayaan ahay, una muuqato wadadii maaragta loo mari lahay kuna taagan ayaan isla ahay. Hadda aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaan hadda wax barto, aan maxaan ku irahdaa aan fursad u helo aan kaga faa'iideysto, maadaama aan jaaniskaan helay inaan wax ka barto si aan nafteyda iyo maaragta dadkayga dalkayga aan wax ugu taro.
Ilaan hooyo waxay leeyihin maxaa wax usoo bari weyse? Waxaan dhahay hooyo fursad uma helin inaan wax barto ee laakiin hadda idinka wax ii barta, marka idinka wax bartiin aan wax baranaa. Hadda ciyaalkiina kalsooni buuxda ay u qabaan hadday guriga imaadaan, markay saas iskuulka u imaadaan anay ii imaanaan, hooyo waxay leeyihin maanta cashirka aad soo qaadatay na tusi. Markaas hadda alxamdulilah aad aadaan u faraxsanahay. Habeenkeena ciyaalkiina qol isku soo xirnaa, maxaad ii sheegay, casharo iska dhegaysanaa. Hadda aad aadan u faraxsanahay. Awal kor iyaga waxay sheegayaan haddaa ma aqoono aniga. Markaas waxaan is leeyahay cashirkiin akhrista, ilaa waxay akrinayaan kolley ma ogi maho, waa inoo aabahooda akhriya, adeerkooda yaanba wiilasha deriska ay u imaadaan marmar. Hadda laakiinse alxamdulilah aadan u faraxsanahay, Adultina way mahadsantahay.
Dhiirigelin aad u badana macnaha aan haystaa, maasha Allah. Adult igu dhiirigeliyeen, macalimiinta, maamulka, all.
Ardayda xataa marka fasalkaan dhigto waxaa fasalka form two, form one aan kasoo qalin jabina hadda, macnaha aan soo dhameynay, form two aan ku jirnaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaan rabnaa inaan intaas kasii socono ilaa heer jaamacadeed aan sii gaaro, macnaha aan waxbarashadeyda meel ka gaaro hadhowdii. Hadda wadanka waa uu hormaray, marka qofka hadduu shaqo raba xataa qof aan wax aqoonin cid shaqo siinaysa ma jirto, laakiin haddii aa wax barato wax walba waxaa waaye waa kuu fududaanaya. Adult marka fursadaas ayna siisay, waa inaan ka faa'iideysano insha Allah, waa ku tala jirnaa.
Aysan yaraan iyo weynaan aysan lahayn oo qof kasta oo tahay inuu wax barto. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalamna uu yidhi intii aad nooshahay dunida wax baro. Bal ka waran bulshada kale ee fursaddaa haysataan maanta aan haysanin, maxaa usoo jeedinaysaa? Dareen ahaanne maxaa jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto maadaama ay ka duwan tahay shalay meesha aad joogtay maanta meesha aad joogto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Horta marka hore waxaan rabaa inaan xoogaa ku noqdo waxyar oo maxaan ku irahdaa fursadaha ay Adult bixisay aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Maxaa jiro, waxaa aad iyo aad waxay horta garatay inay ummadda ka dhisto base-ka asaasiga ay ka dhisto, ay dadka waxbarto. Arrinkaasina waa kaalin aad iyo aad u fiican oo ka qayb qaadan karta dalku inuu noqdo qofkii waqti ka tegay iyo qofkii kale inay iska dabageyso oo maaragta ay waxbarashada loo sinaado. Taa horta Adult ayaan uga mahad celinaynaa. Bacdii aniga hadda shaksiyan markaan iska soo qaado, hadda waxaan dhigtaa, maxaan ku irahdaa, fasal 18 fasalka, maxaan ku irahdaa, ayaan form one, form two ayaan ahaa. Hadda waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Alla yiraahdo inaan ka qalin jibiyo, shahaadada dugsi sarena aan ka qaato, si aan kabacdi aan haddana jaamacad iyo aan usii aado oon maaragta aan si fiican qof dhisan aan u noqdo. Horta saas ayaan rajeynayaa. Dadkana laakiin waxaan kula talinayaa, kolley dabcan waad ii jeedaan hadda intii i fiirsanayso iyo intii maaragta telefishinka dayeyso, dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashadu da' ma laha, yaraan ma laha, weynin ma laha. Cid kasta waxaa looga baahan yahay inay waxbarato si ay u noqoto qof waxgasho waxna anfacdo oo maaragta maanta ay noqon karto qof, maxaan ku irahdaa, mateli karta bulsho. Qof aan aqoon lahaynna cid ayaa ma wax u qaban karto, qoyskeeda xataa ma dhaqi tagto. Marka waxaa jiro aniga hadda waxaan ka faa'iiday wax badan oo yarayn in base-ka uu yahay asaasiga guriga inkii sida loo maamulo. Wax aad iyo aad ayay waxbarashaday ka mid tahay, qoyskaaga sidaad u maamulo lahayd, bulshada kale oo deriskaaga sidaad ula dhaqmi lahayd, bulshada kale sidaad ugu sii gudbin lahayd maaragta heerka waxbarashadu ay tahay. Marka waxaan kula talinaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan inay waxbartaan oy maaragta iska dhisaan, maxaan ku irahdaa, aqoonta si aan maaragta barwaaqo aan u gaarno. Waxaan leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Waa tahay Yuusuf.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa mar kale u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad intii joogto waan salaamaya. Waxaan ugu baaqayaa in wax la barto, isla markaanina wixii hore laga soo tago, because maxaa yeelay waxbarashadu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Waxaan aaminsannahay 100% waddankeena awooddiisa waxa wiiqay waa aqoon la'aan iyo jahli dadka haystay. Marka haddii aan noqono bulsho aqoon leh, waxaanu sameyn karnaa jamhuuriyad cusub iyo weliba hoggaan maaragtay wacan bulshada. Marka waxaa leeyahay justificationkii iyo marsiyadii iyo fursadaha ay dhaaftay iyo cudurdaar ma jiro, because of waxaa la furay iskuul loogu talagalay dadka waaweyn oo adult la yiraahdo. Adultina way ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay waxay garaawsadeen oon islamarkaanina ay qiimeeyeen dareenka dadka ee fursadda waxbarashada dhaaftay. So marka waxay ay hindiseen inay furaan iskuul loogu talagalay dadka waaweyn si ay maaragtay ugu qayb qaataan horumarka dalka. Waana sababta iskuulka Adult miyi iyo magaalo uu ugu baahiyey oo bulshada loogu geeyey meel kasta oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka joogto waxbarashada. Marka waxaan leeyahay bulshada waa inay wax barato. Teeda kale, Adultina ma ahan iskuul muxuu ahay bulshada lixaadka kaliya qabto inay wax ka barato. Waa iskuul everywhere, dhan kastoo bulshada ka mid ah wax barato, amba kuwa naafada ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaan. Marka waxaan leeyahay bulshada wixii hore ka taga, aqoonta casriga la jaanqaada. Waxaana muhiim ah inaad garataan dantiina. Dantu waxay ku jirtaa in wax la barto, maxaa yeelay qaacido Carabiga waxaa jirta dhehaysa kun mustafidan kulla yawmin mas'ala. Wax kasto ahaaw nin faa'iideysto maalin kasta, walow hal su'aal Allah ka dhigay. Hal xaraf oo aad baratay oo aruuray waxay noqon karaan wax weyn oo wax ku taro bulshadana wax taro.
Marka sidaas darteed qof walba waxaad ogaataa in mas'uuliyad kaa saaran tahay naftaada iyo bulshada. Haddaad aqoon leedahay, bulshadaada wax baad taraysaa, laakiin haddaadan aqoon lahaynin, taada waad gabaysaa, tan bulshada iska daaye. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim. Galaas biya ood cabto maanta waxay wax taraysaa waa naftaada, laakiin hal erey oo aad barato waxay anficaysaa bulshada oo dhan. Marka Adult ku soo dhawaada. Annagana haddaana dadka baahida gaarka qabo, si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka sare Adult oo si kalsooni leh noogu dhiirigeliyay inaan wax barno si bilaash ah, iminkana nala garab taagan ustaad, macallimiinta kala duwan iyo qeybaha kala duwan iyo ardayda iyo maamulka Adultina. Waxaan leeyahay waadna ku mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay Ceeltira Adult ku soo dhawaada.
Sheekh Mukhtaar.
Saaxiibkay waxaa waaye akhyaarta ka hadashay. Dadweynuhu waxaa la yidhi waayeel hortiisa waxaa laga barxaa la yidhi. Waa arkaan annagoo cirahoo ciro garkeena iyo tinteena ciro tahay inaan wax baranayno. Waxay arkaan dadka lixaadka aan qabinoo dadka lixaadka aan qabinin oo hadda uu naga mid yahay Yuusuf ka mid yahay inay wax ka dhigtaan oo hadhowta marmarsi ma jirto, indhaha la-ay marmarsi ah hadhowta ma suurtogelayso. Waxaa laga soo tegay dad gaari ku socdo jiisasa laga soo tegay oo dhalta wax ka barta. Marka dadka waxaan kula talinaynaa inay wax bartaan. Tan kale waxay adaltii ay iskuulaadka kala dheer tahay waxaa ka mid ah oo aan hadda laga faa'iiday, waxaa ka mid ah commercial waaye. Maadooyinka ganacsiga ayay dhigtaa, maadooyinka kalena waa dhigtaa, tii ganacsigana waa dhigtaa. Soomaaliyana hadda Soomaaliya business ayaa ku batay, accounting waa dhigtaa, economic waa dhigtaa, management waa dhigtaa, ha ahaatee wax walba waa dhigtaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah anoo soo qaatay general journal waxa la yidhahdo accountingka, rag jaamacada dhigta, ilmo rag jaamacada dhigta waxay dhaheen ma naqaano, waa oqon weyne markaan maadadan aan qaadanaynay. Anigoo marka form one inaan u sharaxo waxaa kalifay adaltiyaa kalifay. Marka dadka waxaan kula talinaynaa inay wax bartaan, fursadda ay ka faa'iidaystaan. Fursad qaaliya waaye, run ahaantii fursad qaaliya waaye. Markaan lacagtooduna waa raqiis oo ma aha wax aad u dhib badan maaha. Intii kalena waa iska shaqaysanaysaa, maalin khamiis iyo jimcana waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan kula talminaynaa dadka inay qaataan qalinka qaataan oo qariga iska dhigaan, hore loo dhihi jiray. Anaguna maanta waxaan ugu daraynaa qabiilka dhiga, qaranka qaada. Wabillahi towfiiq.
Xaawo iyo Casho, dabcan idinkuna si lamid ah dareenka aad la wadaagaysaan bulshada iyo sida aad u aragtaan waxbarashadiina heerka ay gaarsiisan tahay, fariinta aad bulshada gaarsiineysaan ee ah in qofka uu jahli inuu ku jiro waxaa ka wanaagsan inuu wax barto, dhiirigelinta aad bulshada u jeedinaysaan maxaa ka mid ah?
Barashada inay wax fiican ay tahay, qofaan wax baranna inuu adduunka maxay toodan anba wax ka ahayn iyo aakhirabo. Marka waxbarashada aad iyo aad ay u fiican tahay. Dadka Soomaalida oo dhan aan salaama. Waxaan leeyahay Adult School aad iyo aad u fiican waaye. Jimce iyo Khamiis noo fududeey inaan wax ku barano. Dadkan waqtiga kale fursad aan u haysanin inay Adult ay ka faa'iidaystaan sideenoo kaleeto.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha walaalahayga ah oo sida aniga camal macnaha xaafadaha joogo. Waxaa waaye hadda 2 sano waaye waxaa la dhiganaa dugsiyaasha caadiga ah, macnaha ilaa iyo 4 sanaa la dhigtaa oo macnaha dugsiyaasha saro. Marka meeshaan waxaa waaye 2 sano waxaad ku qaadanaysaa waxbarashadii adoo weliba ku helaya part time 2 maalin, Jimcaha iyo Khamiisti. Marka waxaan dhihi lahay 2 sano waa soo wareegaysaa haddaa maanta guriga fadhiso iyo haddii aad waxbarashadii soo aado. Marka wax dhib badan maaha, nafta ha lala dagaalamo iyo shaydaanka, ha laga soo baxo guryaha insha Allah. Adultina waxay idinla taagan tahay waxbarasho tayo leh.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, dabcan sida waa Maxamuud Maxamed, sidaa sheegtay, waxaa tahay qof lixaadiisu aan dhammaystirnayn, haddana ku faraxsan, dhiirigelin u ah inaad waxbaratid, bulshadana aad la jeceshana ay waxbartaan. Bal sharaxaad kooban naga sii qaabka fasalka hadda aad dhigato iyo qaabka wax ku barato macnaha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Dad badan oo ay dhegeysanayeen maaragtay u baahan in looga jawaabo haa si fiican. Horta waxbarashada waxa wax lagu barto waa qalbiga, maahane indhaha wax lagama barto. Maanta sabuurad haddii cashir lagu saaro oo lagugu celceliyo, haddaadan maskax iyo niyad aadan u lahaynin, ma fahmi kartid cashirka. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Callama alinsaanu maa lam yaclam." Ma dhihin "Callama bacda alinsaanu maa lam yaclam." Dadka qaar aan wax barno ma dhihin. Insaan baa la dhahay. Insaanna waxa weeyaan waxaa soo gelaya qof kastoo Ilaahay aqlisi. Marka sidaas darteed waxbarashada waxaan ku bartaa in macallimiinta cashirka fahamka guud in ardayda aan la fahmo.
Oo cashirkii aan qoro oo farta bareelka aan ku diyaariyo, dabadeetna macalinkii su-aashii uu i weydiiyey aan ugu jawaabo. Waxbarashadana waxaa ii fududeeyey oo hadda aan u baranay waa dhanka la-aana, maxaa yeelay macalimiinta runtii Adult ayagoonan xirfad u lahayn dadka baahiyaha gaarka qaba sida wax loo baro, ayaa haddana waxay ku dhiiradeen 100% inay maaragtay waxna baraan. Haddana runtii waxaan maamulka aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaal uu sameeyey oo dhowr macalimiin oo ka tirsan Adult uu geeyey goobaha lagu barto farta bareelka si oo annaga noo taageeraan. Runtii dadaalkaasi maamulka sare Adult, Ustaad Xasan Cabdi Xaanshi, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan marka intaas aan muxuu ahay aan ugu baxo, runtii Adult abaal weyn oo u galay bulshadan oo lixaadka aan qabin, maxaa yeelay waxbarashadii waxuu nooga dhigay free oo aan waxba ku dhisin, wax qarash aan nooga bixin. Teeda kale waxuu nala taagan yahay dhiirigelin. Marka Adult wuxuu ka soo baxay waajib qaran ayuu ka soo baxay iyo waajibkii ka saarnay dadkan inuu wax u qabto. Marka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyana fursaddan waxaan ugu baaqaya anigoo ka faa'iideysanayo, wasaaradda waxbarashada hooyadii waxbarashada dalkaa tihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin sida dadkan kale wax u bartaan inay wax u bartaan, waayo annaga hadda caqabadana haysato waxa weeyaan ardaydan maktabadahay tagaan, buugaagay akhristaan, wax walba oo maaragtay ku noqda culeys waxay ula laabtaan buugga, laakiin annaga aragti uma hayno buugga inaan wax ka aragno. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada inay nagu caawiso inay buugaag bareel ah ay noo keento, maxaa yeele annaga awood uma lihi inaan inta baxno aan buugaag awood buugaag aan noolagu talagalay buugaagta bareelka inaan inta soo gadano aan maaragtay halkan keensano ma awoodno. Marka wasaaradda waxbarashada baaqaasaan u dirayaa. Muxuu ahay, waana ku mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa booqashadiinana waan soo dhaweyneynaa si wacan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada intaas ayanu kusoo afmeeraynaa. Waxaa dhanka kaamirada iga saaciiday saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdulle, dhanka editinka amaba qaabeynta filimkanna waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Cabdinaasir Daahir Sabriye. Anigoo Maxamed Macalin Xasan Whiteka ayaa idila socodsiinayay. Intaan mid ka lamida ku kulmeyno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo waxbarasho horumar leh.